Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Maanta waxaa garabkayga fadhido Ayaaniita.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam dhamaantiin meel baad dunida ka joogtaan. Asxaabta ku xiran walaashay Ifraax Khaliif, waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Maanta waxaa inoo wadnaa video cusub, laakiin intaan videogan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaarno 100K subscribe. Markaasna waxaad arki doontiin waxyaabo aad ku farxdaan. Commentiga waa xaggiina. Ifraax, soo dhawa. Maanta maxaa noo wadaa? Waa xanaaqsantee.
Maanta kugu dheer dhiigga igu kacsan aniga dhan. Bismillaahi, jawi kale ku jira oo xanaaq eh, jawi farxadeed kuma jiri, ma fahmino. Soo marka waxaan leeyahay, maanta waxaan ii wadaa nin TikToka gabdhaha nafta ugu keenay, nin gabdhaha oo keliya laga dhex qalay la dhihi karaa, gabdhaha laga dhex qalay kaas, ma fahanteen? Soo dhawaada asxaabta qaliga ah. Haddaadan subscribe ii saaran, please subscribe ii saar. Waxaa ku dhownahay 100,000, wax yaraa nooga dhiman. Soo marka haddii aad fiidiyoyadeeda aad daawatid ama aad ku xiran tahay, saa hore kuugu sheegay, subscribe ii saar, like, share, commentigana waa xaggiina, fikradiinana waa ka dhiiban kartiin idinkana dhanka commentiga.
Waxyaabaha jeceshiin in la soo sameeyana commentiga kusoo qora, soo sameyn doonaa insha Allah. Nala daawada.
Nala daawada he, ninkaas soo hadla ayaa ninta ninkaa cilkiisa ay hayo, wallaahi bilaahi, laakiin waa u gudagalaynaa sug.
Okay, video nala daawada.
Fiican dhegeyso. Naagtaadu maaha reerkiina. Reerkiina maxaa ka wadaa? Faamiligaaga, hooyada, aabbaha, walaalaha. Jooji inaad faamiligiina u jarto naagtaada daraaddeed. Jooji.
Bismillah, indhahana soo gala bee.
Ay, maxaa leedahay? Naagtaada familkaaga ma kamid ahan uu dhahay?
Naagtaaduu yiri familkaada daraadiisa inaa u jirtid ma ahan, naagtaadana familkaada kama mid ahan. Horta ninkan waxaan u maleynayaa inuu xanuunsan yahay. Hadda ka hor hooyadiis ka dhaca umaleynaa kan, mafaate? Wallahi kan saan caadi kuma ahan.
Soomaalida waxay dhahdaa dhow dhow ama malmalka.
Ah, malmalka laga ilaawo kan, waayo asaga dhan horta maxaad ka dareemaysiinbo?
Xanaaq, wuu xanaaqsan yahay.
Asaga dhan sakaluu yahay, asaga dhan wejigiisa xitaa masii fiirin kartid, wax weynaa ka qaldan. Because mideeda kale daduu wax ka sheegaya ama gabdhuhu mar walba wax ka sheegaya. In badana arka fideoyadiisa gabdhaha uunbay ka hadlaya mar walba, gabdho, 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 gabdho. Warkaana ada gabdho kulama dhalanin miyaa niyo?
Run waaye, familkaaga inaad u jarto xaaskaaga maaha, laakiin xaaskaaga waa familkaaga kamid tahay. Lagaa yaabee yani waxyaabo walaasha aadan u sheegi karin inaa ayado xaaskaaga aad u sheegaysa. Taasna waa run, waana wax la wada ogyahay. Wax aad hooyadaa u sheegi karin baa xaaskaaga u sheegaysaa. Familkaaga sideena uga mid ahayn? Laakiin sax waaye, ha u jarin familkaaga, laakiin familkaaga waa xaaskaaga.
Maya, hooyada macaan iyo aabaha, walaalaha inaa u jirsarto waa khalad, laakiina meesha taala waa xaaskaada marka koowaad. Horta markood waxaa xasuusnaataa inay qoftan ay tahay xaaskaada dunida iska doorateen, ilmahaada hooyadood inay tahay. Familkaada u jar cid ku dhahowsa malahan, iyada naftirkeeda kumaba dhihin familkaada ii jar. Bismillaah.
Arkaysaa, wuxuu ku leeyahay waa la socotaan oo daawadii waxa soo gatay, maxaa la dhihi jiray, garka bixinaysano garweynaa yeesha moogtahay, naaga afaaraha sakeela baryaa naagaa dhan ay rabo. Brother, naag gar weyn ma rabto, naag waxay rabtaa, okay, kisaa la iska rabaa lagu noolaado, okay? Kiradu waa lacag, cuntadu waa lacag, bambriskuna waa lacag. Gar lama cunayaa baaba. Shaqayso, hurdada ka kac, brother, kis sameey, waqti iskeli, adigu isdhis. Jooji khiyaaliga, okay? Jooji khiyaaliga aad ku nooshihiin, brother, okay? Nin baad arkaysaa wuxuu ku leeyahay
Horta sax waa, lacag waa loo baahan yahay, laakiin asaga waa xanaaqsan yahay, madaxiisa garkiisa kulli waa isku egi, macnaha saliidii intoo isticmaala hadeerta usoo
Maya, horta Soomaali waxay tiri aragiisa ku deeqaa leh ee oontiisa ku deeqdaa. Asagii horta madax maxaa moodaaba baasha ii sheeg baasha maaska dadka lagu dhajiyo in madax loogu dhajiyo ama la socotinta dhan looga qaado.
Ku fogaan.
Xalawaada la dhahaa, may, xalawaada la dhahaa baasha oo xaada lagu qaado in madaxa loogu dhadhajiyo umaleysa oo tinta dhan laga qaado.
Ani hal kalaa ku darsanaya, xalliya ka bedel, qasaayo meesha ku qoran.
Haa, qasta ayaa lagu dhahaa, Xaliimo lagu dhaho baqasta ayaa lagu dhahaa. Hayaaninta magac fiican oo hesho.
Qasaayo baxso, wallahi billahi.
Mideeda kale, horta way fiican tahay inuu qofka isqurxiyo. Waa runtaa in jirka la dhisto. Ada iska soo bilaa, wiilasha u sheegin, laakiin adiga yaa baaba ahe, maxaa dad wax ugu sheegay? Maraa gabdhaha ceesid, maraa ii sheeg. Adiga horta kaalay, dad inaa wax ka sheegtid lama onaasha. Adiga isku jeedid kan muraayad laba yaardi iyo baraa guriga u dhigi doonaa.
Adaa kugu dareena, adaa kugu dareena.
Aniga kan kama ku dilo.
Ku soco.
Nin maalin walba naagaa wax ka sheegaya. Subxaan Allah.
Walaa horta abuurista Ilaahay in wax laga sheego maahane, laakiin Laakiinse waxaa fiican in isheeg oo uu hadaladiisa ay miisaan ay leeyihiin.
Hadallada kastoo.
Waxaa fiican inaad dadka wax fiican a u sheegtid, inaad dadka wax fiican a usoo gudbisid, laakiin dadna inaad ku mashquulshid marna gabdhaha wax ka sheegtid. Garka haddii la baxsada ceeb ma aha. Adiga naftirkaada shaarbaya garkaan kugu yaal, horta gar baa ku yaal soo May xoogaa waxaa ku taala rifrifaa ku yaal.
Maya, maya. Wuxuu yidhi wiilasha garka maxaa u marsanaya? Garka so beautiful wallahi, qofkii gar leh.
Ninaa gar lahayn nin maba ahanba. Xaasidnimadiisa bal fiiri, asaa gar leh, markaasuu wuxuu leeyahay Asaga xoogaa rifrifuu leeyahay, aa moodid coos oo isheego waxaa moodaa maya coos, waxaa moodaa oo dhul abaar ah helaa moodaa, ma fahante?
Wuxuu dhahay saliid bay marsadaan. Soo noogu fogaad, ma nagu fogaanaysa.
Walaa ciil igu dil ninkan.
Baan ugu dhahay waan kasoo fakerayaa, waan fiirin doonaa, waan arkaynaa, dhib ma laha, mar un waan is arki doonaa. Micnaheeda laakiin ma taqaan? Micnaheedu waxaa waaye kuma rabo hadda, diyaar ma yihi, chance kuma siin karayo, kuma hayo chance, daanyeero badan baa iga daba oynaya, laakiin mar allaale markii backup ahaan lagugu baahdo oo sida korontadu markay tagto kale loo isticmaalo motoorka, waa layskaga kaa isticmaali karayaa. Hadday abaraada lagu dhaw waan kasoo fakeraa, waxba meesha kuma yaalaan.
Adiga dad maa waaniyoosaa mase dadaa caayoosaa? Wuxuu yidhi daanyeero kale. Adinka nimanki naagihii wuu ka tegay markaan. Nimanka xataa wuu cani, wuxuu yidhi daanyeero kale qof
May isku dirooyaa, mafahmaysa meesha laga hadlooyo? Raggii iyo gabdhihii ishukaansanayay oo dhexdooda dabuu ka dhalinooya, ma fahantay? Dhexdooda oo dab ka dhalinooya.
Namiimka ma fiicno.
Horta adi namiim aa tahay horta niyo adi waa soo jabta. Adi naago badana horta kugu soo daadiyey, nin lagu soo daadiyey aa u eg tahay. Horta gabdhaha qiimay leeyihiin. Hadda agtaada gabar qiimo kale een, gabdhaha qiimay leeyihiin, anaa ku dhahaayo. Nin hadda arkaysidna waa kasoo fikiraa dhahay. Nin hadalkiisa cajabiyo maba ahanba. Qofka markuu hadalkiisa ku cajabiyo lamaba dhahoba waa kasoo fikiraa, ma fahantay? Soo marka adoo kale waa kuwaas, adoo kale lay dhihi karaane. Balaayo loo baahan yahay matiida waxaa tahay balaayo.
Lagaa cudbis.
Bismillah, sharta laga qabsadaa taa.
Qasaay oo ku salaamay.
Naago badan oo Soomaaliya oo weliba kuwa qurbaha jooga waxaan arkay ku faanaya "Plastic surgery baan sameeyey, my sister, qarash badan baan isgeliyey." Laakiin caqligu waa sidii, caqliga waxba ma bedeli karaysid, caqligu waa siduuba ku madow yahay. Naago badan oo Soomaaliya.
Sifeer, waxaa ku weydiinaa, as fiidiyoyadiisa dhan wuu fadhiyaa, maxaa waay hooy ninkaa cuqdadaa heesa SL waxbaa ka khaldan.
Gabdho Badanaa yani kusoo daadiyaan saa ani u fahamsanahay. Markaa maaragtay gabar markaa wax ka sheegayso, horta waa inaa xasuusnaataa gabdhaha inay yihiin bar kamida bulshada. Waa hooyo, waa xaas, waa walaal. Uma qalanto, waxay u qalantaa ixtiraam, raaxo, jeceyl, walaaltinimo, kalgaceyl. Haddaa wax u sheegaysid xataa inaad si wanaagsan ugu sheegto, laakiin inaad dhahdo naagta waa ku qaamisa, adigaa kuu sheegay, dadka qalbigooda maa ku jirtaa? Commentiga daraad waxaa arkay wiil dhahaayo, "Walaalo macaan oo 15 gabdhooda meelaha aa ku jeeb siibatay."
Kan waxaa malaynaya kasta akoonka ugu jirta lagala kacay, wuu qafiifa marka xoogaa, ma fahanteen? Maasha Allah, horta gabdhahan Soomaalida horta iyagaaba qurux u dhashtaybo.
Sharaf leh.
Qaliin iyo jira la yareena, waxaas anaga wax oo dhaqan aan leenahay ma ahan, dhaqanna uma lihin. Gabdhahana waaba aragtay, iyagaaba dhuudhuuban, iyagaa qurux badan, iyagaa kala soocan, maba u baahnaba inay jirkooda macnaheed jirkooda inay operation ku sameeyaan, maba u baahnaba. Adee dadkaas ka fikirtay ama aa aragtay dee mid Afrikaan oo jirkeeda qashay ama mid cadaan oo jirkeeda qashay, haddaa aragtay gabdhaha Soomaalida saasaa u maleynin. Teeda kale kuu soo hartay, adiga waxaa u maleynayaa in aakhirkii gabdho gacantooda aa ku dhiman doontid.
Ifraac kula joogi leh.
Kan wallaahi bilahi bilaa inta orodka ugu bilaaw KLCC kuna samaysin lahaa horta, wallaahi bilahi. Mafahamtay? Soo marka waxaan u maleynayaa asxaabta qaaliga ah waa ku dheeraanay ninkan fiidiyoyadiisa, fiidiyoyadan.
Fikirkaa maxaa kula tahay?
Fikirkaada see kula tahay adiga? Commentiga noogu soo qor fikirkaada siduu kula yahay. Aniga run ahaantii wallah waa ka xanaaqa fiidiyoyadiis marka iga hor imaadaan, waa iska gudbiyaa, because 90-ka gabdho uunbuu ka hadlayaa, caqli iyo ra'yi kale ma lahan. Haddaa aragtid gabar uunbuu ku dhegan yahay.
Kuwa kalena jidka kusoo jira, si ka daran oo gabdhaha si caadi u
Horta mid horta mid ogsoonow, ha mid ogsoonow waa ku leeyahay, nin weynaa tahay, wiil dhalinyar ah ma tihid. Ada horta 20 jir, 25 jir ma tihid, waxaa tahay da-aada 40-ka lugaha kala sii baxooso, ma fahantay?
Haddaa wiil yar ahaan laheed waxaa dhihi laheed 20 jir
U garaabo, waa lagu garaabi lahaa still.
Intuu geedka buudo tale ka buudaa, laakiin caqli inuu ku dhineen.
Fiican. Mideeda kale waxaa kaaga sii daran, mataqaanaa, an wiilka waxaan maleynayaa gabar lama dhalanin, gabarna muusan dhalin.
Hooyadaa dhashay.
Aan u malaynayaa because wiil gabar la dhalatay oo gabarna dhalay saas umaba hadlaayo.
Okay, hooyadaa
Cuqdada ku jirto asaga dhan si kala waaye, xitaa kama fikirayo futurekiisa dambe hadduu gabar dhale, xitaa gabadhiisa ay aragto kale. Waxyaalahan videoyadan lasoo gudbinaya ujeedin, videoyo waxaa waaye documentary waaye, way aalayaan, meeshaas kama baxayaan.
Documentary Nool yahay.
Adiga hadda aad channelkaada ka saartid ama TikTokaada aad ka saartid, qof kale un bahaayo, qof kale un bahaayo ha.
Dadaa qaada,
Soo marka inay arkaan futurekiisa dambe saameyn ay u yeesho kama cabsanayo. Waa nin adduunyadii soo gubay.
Hal su-aal bis Hal su-aal aa weydiinaya: xaas ma leedahay?
Waa nin aan waxba ka cabsanaynin.
Intaas bis. Haddeesa leedahay, waay ee kaaga ogolaanaysaa inaad dumarka cayso, dumarka wax ka sheegto? I don't know, wallahi wax qaldan. Laakiin waxaan ku leeyahay adiga iyo kuwo kaleba jidka kusoo jirtiin, ma rabna inaan video ku dheeraano. Ifrax, maxaa leedahay?
Wallahi ana weli horta daba igu shidan. Waxaan leeyahay waa xanaaqsanahay ani, gabar in wax laga sheego.
Ifraax Daraa lagu dag iyo dambiil moose ee Soomaalida ah, daraa lagu dag.
Soo maaha. Insha Allah waa ku degi doonaa, fahdeen mama daawanaya kan, xitaa ma follow garaynin TikTokiisa, follow ima ahan.
Qofku ku qanciyo.
Laakiin mar walba iga soo horbaxaya, fideoyadiisa iga soo horbaxaya.
Kugu imaanaya.
Ha.
Ibraha qolka kale ku daawan weyno markaas camal naga jooji dheh.
Ha, Ibrahim oo kala daawanayo, Faadil oo kala iska daawan.
Oo ku imaanaya marka recommend ku imaanaya.
Inuu soo gaaro taasaa keenayso. Asxaabta qaaliga ah, videoga aad uu noogu dheeraaday. Waxaan leenahay videoga xigta ku kulmeeno, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.